Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo maanta si rasmi ah u bilowday dhageysiga garmaqalka diidme ee natiijada doorashada ee dalka. Sheekh Aadan Madoobe oo Johannesburg uga qaybgalaya shirka guddoomiyeyaasha baarlamaanada Afrika. Iyo daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay Bakistan oo go'doon geliyey in ka badan 33 milyan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran.